Salaan aabbaha.
Imaa Ilaahay kugu soo nin walaalka ah siiso waa la duuga. Haddii nasiib kuu galo waa lagula duuga. Dad kaa dambeeyana waa lea, dad kaa horeeyana waa lea. Hadda Ilaahay bari, bari, Ilaahay bari. Meeshaa dadkaada ku joogta Ilaahay.
Haye waaye, intaas waaye.
Maxamed Daahir ninka dilay adiga soo maaha?
Ninka Axmed ku dhintay waa aniga.
Soo adiga maahan?
Hadda inay walaalkii dilana ma rabin.
Iska dhaaf waxaas. Hadday igu soo wareejiyeen eedaysanihii gacan ku dhiiglihii waa ka guddoomay, waajibka waana ka gudanayaa.
Kii kale kula xabaal.
Lagu wareejiyey.
Waa kugu wareejiyey kii kale kula xabaal.
Waa kaa guddoomay.
Haa, kii kale.
Waa kaa guddoomay.
Gacanta bal ii daaya.
Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Halkani waa magaalada Guriceel. Ninkan odayga aduqa aad arkayso, wiil asagu uu dhalay ee uu la dardaarmahayo ayaa dilay wiil kale. Wiilkii waa la soo qabtay, gacantaa laga soo geliyey, wuxuuna ku wareejiyey kuwii uu wiilkooda dilay. Wuxuuna kula dardaarmay oo uu u sheegay wiilkiisa: waxaa dishay wiil walaalkaaya oo hebel la dhaho oo waxba kaa galabsanin. Aabba, wiilkii waa la xabaalay, adigana waa lagula xabaalhayaa oo waa lagula raacinhayaa. Marka wuxuu yidhi inaad badbaaddo Ilaahay soo bari oo lagu cafiyo, laakiin anigu waan ku wareejiyey, in lagu toogtana waan saxiixay oona anaa raalli ka ah, maadaama wiil walaalkaaya aad dishay, inay ayagu ay ku cafiyaan Ilaahay bari ayuu ku yidhi. Odaygii wiilka dhalay faraha ka saaray, wuxuuna dhahay wiilkii waa kane, wiilka kale la xabaal. Hadal kale ayuu raaciyo, wuxuu ku dhahay walaalo ayaan ahayn, waan isgarab deganayn, deris baan ahayn, weligan ma wax dhibaan isku samayna? Waa maya. Wiilkiina waa kan ee wuxuu yidhi wiilka raaci. Weliba odaygu waxa weye midka kale dhabanka ayuu ka dhunkaday, isagoo aad moodo inuu beerjileecsi uu ka raadsanhayo inuu wiilka uu cafiyo. Wuxuu leeyahay labada wiil, wiilka carab ahaana waa la dilay, kii kalena hadda wuu nool yaho, gacanta ayaan ku haynaa, wax dhibana inama dhex marin, qadar dhacday ayay ahayd ee wiilkii waa kane, raaci midka kale. Sida isagu markaa uu rabay odaygu, maadaama raganimo uu ciyaaray, wiilkii dembiga galay ee wax dilay gacanku dhiiglahana uu soo wareejiyey, odaygana uu dooransiiyey ee asagu ay tale farihiisa ku jirto, wuxuu yii wiilki waa kane, wiilka raaci. Laakiin wuxuu raaciyey wiilkan wuu nool yahay, kii kalena wuu dhintay, derisna waan ahaan jirna, wax dhibana ismayna gaadhsiina. Isagoo hadalkiisa u muuqda inuu waxaa weye si sarbeeba oogu hadlayo oo uu leeyahay dee wiilka hore wuu dhintay, kana maan badbaadino, laakiin afka kama uusan dhihin. Laakiin nasiib wanaag odaygii kale wiilkii ma uusan badbaadinin. Wiilkaasaan qiyaasahayo odayga kale in la toogto ee wiilkiisa la dilay ayuu rabaa. Haddii aan sida nimankan oo kale aan ahaan lahayn dad daacada oo nin kasta wiilkiisa dembiga uu galay intuu soo qabta uu dhihay wiilkayga dembigan buu gale, waa kana iga hooya, dalkeennaba sidan ooma burbureen, dowlad la-aanna naguma dhacdeen, layskumana amartaaqleeyeen. Haddii sida raggan oo kale waxaa weeye shareecadu say dadka fartay loo fulin lahaa. Anaa ree hebela, anaa laandheer ah, haddii aada dhiig qaadanayna wiilkayga intuu ku dhiman lahaa qisaas dagaal ha ku dhinta sarac ah, mu uunsa dhihin odaygu. Laakiin wuxuu yidhi waa kane inay hebel hebel baa la dhahaaye, waa kane waan ku siiyey ee dilo ayuu dhahay. Daacadnimada iyo waxaa weeye sidaa loo sameeyey cadaaladda ayaa aad iila weynaatay, ila qurux badan. Meesha Guriceel ayaa ka dhacda. Marka goboladan dhexe wey, goboladan dhexena waxaa weye waa meesha dilku ugu badan yahay, Soomaalidu ay isku xasuuqdo. Hadda roobabkan aad arkayso ee ummadda u da'ay meelo badan ka da'ay, dadka Soomaaliyeed u da'ay, iyagu oomadiin abaar baa ku dhacday, way soo kala carareen dhankaas Somaliland, gobolka Togdheer iyo dhinacan waxa weye waqooyi bari ayay tuban yihiin, ayagoo soo qaxay oo halkaa naf ka raadinaya oo dadkoodii waxa weeye xoolihiina ka dhammaadeen, Intay la soo carareen baaba si kasii dhammaatayba. Dadkii waxba ma hayaan hadda, ayagoo daaduun ah xaggaa looga tuugsanaya. Waxaayoo dhan waxaa weeye waa dembiga iyo dunuubta Ilaahay laga gelahayo iyo caradiisa lagu dul nool yahay, waxa weye la dhibaataynayo. Marka ninkan odayga si fiican buu yeelay oo xaq ah, wiilkiisana wuu soo wareejiyey, oday kalena ku wareejiyey. Laakiin odayga kale xoogow waxaad moodaa nin qalbi adag inuu yahay. Wiilkiibuu la hadlay: "Wiilkaad igu wareejiseen soo kan moo soo hebel ma tihid?" buu ku dhahay. "Haabiyo, adeerow." Wiilkii baa hadlo, wuxuu ku dhahay: "Adeerow, wiilka inaan dila maana rabin, laakiin tii Rabbi ayaa dhacday," buu yidhi. "Iska dhaaf," buu oday, waxaas iska dhaaf buu dhaha, iska dhaaf malaha waxa iska dhaaf. Odaygu markuu jawaabta wiilka u celin, wiilkii gacan ku dhiglaha wuxuu leeyahay: "Adeer, wiilka inaan dila ma aanan rabin." Markaasuu yidhi marka: "Iska dhaaf waxaas." Malaha beerlaxawsi weeye, beerlaxawsiga iska dhaaf, calool jileeca iska dhaaf, sasabitaanka iska dhaaf. Odayga saasaa weeye hadalkiisa u dhacay markaan fasirno. Marka wuxuuna dhahay weliba: "Haddaad mar wiilkii igu soo wareejiteen, aniga ayaa waajibkayga ka gudanhaya," ayuu sii raaciyey. Marka ninkan sida muuqata inuu dhiig iyo xoola ka qaato ma rabo, laakiin wiilkiisa wiilka dilay inuu raaciyo ayuu rabaa. Marka waxaa bannaan inuu dhiig qaato, inuu cafiyo iyo inuu dilaba oo uu toogto, loo toogto, intaba way bannaanta. Bal horta odayga qaybta dambe asaan ku dhamaynay, aan yar fiirsanay hadalkiisa.
Axmed Daahir ninka dilay adiga soo maaha?
Ninka Axmed ku dhintay waa aniga, adeer.
Soo adiga maahan?
Hadda inay walaalkii dilana ma rabin.
Iska dhaaf waxaas. Hadday igu soo wareejiyeen eedaysanihii gacan ku dhiiglihii, waa ka guddoomay, waajibka waana ka gudanayaa.
Kii kale kula xabaal.
Igu wareejiyey.
Waa kugu wareejiyey, kii kale kula xabaal.
Waa kaa guddoomay.
Haa, kii kale.
Waa kaa guddoomay.
Gacanta bal ii daaya. Daar aaw.
Waa kan.
Horta labada wiil mid waa la xabaa.
Waa run.
Midna waa taagan yahay.
Waa labo.
Aniga adiguna waa wada dhalan, weligana arma wax isu dhibno.
Maya.
Yaa.
Maya.
Ilaahaygu weynaayo waaxidka ahaa, yaa talada tawfiiqda.
Aamiin.
Ciyow iyo liiban waa oroday yaraa, waa oroday yaraa, gadaalay u dhimaayaan, horay u dhintay, ma kala maarmaan. Wiilkii qada ahaa, Carab ahaa, waa Axmed soo lama dhihi jirin?
Waa kaa guddoomay. Axmed Daahir Cali.
Haa, Axmed Daahir.
Carab aqoon iskumaanaa lahayn. Carab Cabdidhuux ninka la yidhaha Axmed Daahir dil adiga ma yihi? Axmed Daahir ninka dil adiga soo maaha?
Ninka Axmed ku dhintay waa aniga, adeer.
Soo adiga maahan?
Hadda inay walaalkii dilana ma rabin.
Iska dhaaf waxaas. Joog, joog, waxba kale. Waa mahadsantaha, qaar Allah siiyo. Alxamdulilahi, shukrulah rabbi alcaalamiin, magana lay muga rasuul abshirta Ilaahay naga waafajiyo, xadiisa Allah naga koriyo. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha degmada Gurceel, waxaan salaamayaa laamaha amniga oo kala duwan, taliska iyo ciidamada. Waa mahadsan yihiin hadday igu soo wareejiyeen eedaysanihii gacan ku dhiiglihii, waa ka guddoomay, waajibka waana ka gudanayaa. Waxaan kaloo salaamayaa Riciyow Maxamuud, shanta lafood oo Riciyow Maxamuud oo igu soo wareejiyey eedaysanihii gacan ku dhiiglihii Axmed Daahir dilay. Iyaguna waa mahadsan yihiin, waana ka guddoomay.